Maanta haddaa lagu dhaho Abeera ama Alfa mid usoo noqo, yaa is leedahay oo usoo noqon kartaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta xiran page-keyga Cimraan Channel, waa idin salaami. Salaan kadib, kusoo dhawo muuqaal cusub. Intaadan kusoo dhawaan, waxaa ka codsanaa haddii aad tahay markaada kugu horeysay
Inaa subscribe noo saafidaaye.
Shaan aad aa mahadsan tahay. Maanta waxaa marti ah channelkayga marti ku ah walaasheeda qaaliga ah, Ayaaniita. Ayaaniita, kusoo dhawo asxaabtayda waxaa leedahay.
Waa dhawahay. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel baad dunida ka joogtaan, asxaabta ku xiran iyo asxaabta kusoo xirmi doonta my brother Cimraan Channel. Waxaan leeyahay soo dhawaada, aad aad aa wanaagsantihiin. Adigana waxaan ku leeyahay welcome to YouTube.
Baa aad aa mahadsan tahay. Waa markaada kugu horeysa aad channelkayga kasoo muuqatid, mana noqon doonto markaada kugu dambeysa, insha Allah.
Insha Allah, Insha Allah.
Waa sii shaqeynayna video Insha Allah.
Insha Allah.
Soo dhawo. Maanta waxaan rabaa inaa oo afar su-aalood aan ku weydiiyo, saddexadaan rabaa inaa weydiiyo.
Insha Allah, waxaan la hadloo honest girl.
Okay, su-aasha koowaad waxay tahay: maanta haddaa lagu dhaho Abeera ama Alfa mid usoo noqo, yaa is leedahay oo usoo noqon kartaa oo responsibility-gaaga noloshaada uu qaadanaya?
Horta run ahaantii dadka qaar su-aalahaas badan ay soo weydiinayeen. Dadka qaar indho ku garaadlayaal waaye, dadka qaarna caqli ku garaadlayaal waaye, dadka qaar ayagoo wax loo sheegin wax fahmaan. So Alfa saa ogtihiinba waa wiil yar oo walaalkay ah oo iga yar. Aniga asina qof markuu social media kaaga soo horay inaa garab weydiisato qasab waaye. Marka ani Alfa waxay garab siin aa garab siinayo ama caanbixin aa soo caanbixinayo ama barid aa dadka baraayo ma ahan. Aniga Alfa waxa ma dhex mari karaan because Alfa waa wiil yar oo walaalkay, adina waa ogtahay, asxaabta kalena waa ogyihiin. So marka taas waxaa dhihi karnaa caawinaad ay ahayd. Abeerna waa ogtihiin, waxaa waaye qof kuji kuji hoota ita ita ita. Abeer qofa ku doorsanaya ma lahan.
Tahay labadooda haddii liidhihi lahaa qof soo noqo, Abeera usoo noqon lahaa.
Yeah, because aniga Alfa wax ma naga dhexeyn.
Okay, thank you. Su-aasha labaad waxay tahay: maxaa kugu sababay inaa YouTube ku noqoto?
Wallaahi su-aashaan su-aal isweydiin mudan waaye. Dad badanna waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan. Runaantii waxaa ahaa qof mataqaanaa marka horeento aana ka gadbanin hadday naqan lahayd qof markuu meel wax kusoo jeedinayo oo kaleento. Soo asxaab ani aa lahaa oo waxbarashadeen, maadaama taabuurka maalin walba ani xiriirin jiray, waxay igula taliyeen inaan mataqaanaa qof caana noqdo ama social media kusoo biro. Kahor waxay igula talin jireen inaan weliye waxaas noqdo. Insha Allah riyadeeda waxaa rajeynaa maalin inaan kamid dhalin doono. Maalin maalmaha kamid waxaa arki doontiin anuu TV caalami ah ama mataqaanaa idaacad caalami ah ka shaqeynayo, insha Allah.
Waxaan sugnaba waa Ayaaniito TV caalami ka shaqeynaysa, insha Allah. Okay, third question, su-aasha saddexaad waxay tahay: qof aad isjeceshihiin haddii uu ku dhaho maanta familkaaga iga soo go', waa isla baxsanaynaa, oo familkaagana ay ku rabin wiilkaas ama ninkaas, maxaad sameyn lahayd? Go'aan noocee qaada lahayd?
Oo wallaahi xanuun waaye. Qof aa israbtiin isjeceshiin haddii lagu diida xanuun waaye. Qofkiina maka samri kartid, waalidkaana maka samri kartid. Marka waalid iyo qof kale markay meesha imaado, mar walba xurmada waxaa leh ama xushmada waxaa leh waalidka. Mar walba aniga waalidka.
Thank you very much. Su-aasha ugu dambeysa ee afaraada waxay tahay caqabada aa kala kulantay oo YouTuber ah.
Wallaahi horta caqabadaha social media way iska badan yihiin, inkastoo mataqaanaa dhabar adeeg iyo way u baahan tahay. Social media horta waa seef laba af leh, dhinaca ka qabsata unbaa raacaysa. Inkastoo caqabado fara badan aanan kala kulmin, YouTube markaa ku jirto ama social media ku jirto, waxaa loo baahan yahay inaad tahay qof adag, qof dhabar adeeg mataqaanaa leh, qof maskixiyan dhisan, qof aanan xanaaq badnayn, degan. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad la kulanto waxyaabo aanan macquul ahayn. Tusaalahaan hadda waa kana guriga hoostiisa iska joognaa, waxaa laga yaabaa qof Soomaali inuu xagga yimaado, iska caaya, iska aflagaadee, wax iska dhaga qaldan ama hadal adag ku dhiwaayo. So marka haddaa markaa social media haddaad ku jiro, qofka waa iska celinaysaa, laakiin social media haddaa ku jirto, waxaa is dhehaysaa dadka adaa soo dhex gashay, bulshada u noqo tusaale wanaagsan. So marka wax jawaab aa siinin dadkan. Dadkan waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan mataqaanaa adiga, mataqaanaa caanimada inay kaaga faa'iidaystaan ay rabaan. So waxyaabo badanaa jiro. Sidoo kaleento waa aragtay haddoo kaleento dacas hadaa soo qaata ama baati oo soo qaata, hay tantii Ayaaniita moo baatiya oo qaaday, maxaa waaye, caan moo nashku kusoo cunaysaa. Marka wallaahi way iska jiraan caqabada, laakiin mar walba haddana yaa laga tegin. Meel walba oo dhib ku jiro dheefna way ku jirtaa. Labada dhinac bay wanaagsan tahay, laakiin ani ahaan waxaa doorbidi lahaa nolosha caanimada.
Waxaa hadda ay leedahay markaa caantaa waa nool waa inaa cuntooyin qaali ah cuntid, dhar qaali ah
Maya, dadkaasaas aaminsan, laakiin ani ahaan waxaa aaminsanahay Iska daa caanime, maanta haddaa aan noqdo qofka Soomaali ugu taajirsan, inaa maanta saa u noolahay wax saas aanan ka bedeli lahayn. It's like saa maanta u nool oo kaleento aa u noolaan lahaa, si aa u ogaado yacni way jiraan dad adi camal, dad adigaa sii liita jiro, dad adigaa sareeya jiro. Marka mar walba nolosha waxay ku fiican tahay, adduunyada waxaa waaye waxay isku kooban maalmo, waxaa waaye meel waxaa jirta in loo shaqaysto u baahan. Marka insha Allah.
Maasha Allah, aad waa maastaa walaasheeda Ayaaniita. Kusoo dhawow mar labaad, mar saddexaad YouTube-keyga.
Aniga YouTube-ka waa ku dhawaa, laakiin adiga mar labaad iyo mar saddexaad waxaa ku leeyahay kusoo dhawow badweynta social mediaha. Waxaa waaye maanta Cimraan qof aa aqooni male, maasha Allah. YouTube-ka aasaa kuu baahan, adiga muu baahnid. Soo marka waxaa ku leeyahay keep going, hore u soco. Dadka hadaladooda ha fiirinin, dadka waxay kuu soo qoraan ha fiirinin. Dadka shanta qolood Ilaahay ma sameyn, dad wanaagsan iyo dad xun way ku jiraan. Soo marka badanaa mar walbana dadka xun iyo dadka wanaagsan, dadka wanaagsan aa badan. Soo marka inta afarta qofood ku dhaleeceynaysa dhulka u dhigin. Waxaan ku leeyahay wax walbo hiigsigaaga, horumarkaaga iyo hamigaaga ka weyn. Horay u soco, ha niyad jabin, noqo qof leh samir iyo dhabar adeeg ku wajihi karo duruufaha kaga yimaado noloshiisa. Noqo qof ay ka go-an tahay inuu horumar gaaro, waayo qofku haddaanu lahayn go-aan qaadasho dhaba, way adag tahay inuu horumar guud iyo mid gaar ahaaneed u gaaro. Soo marka waxaa ku leeyahay dadka qaar way kula yaabi doonaan, dadka qaar way ku salaami doonaan, dadka qaar way ku jebin doonaan, dadka qaar way ku nici doonaan, laakiin dhammaantood waxaa la rabaa inaad kasoo qaato hal qof oo kale.
Maasha Allah, aad waa maastaa baay.
Aadaa mudan walaalkay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay welcome, kusoo dhawo Masrax YouTube.
Okay, thank you very much. Asxaabta idinkana waa mahadsantihiin. Haddii ay tahay markaad ku horeysid, Subscribe si aan dhiirigelin ugu helo.
Subscribe. Aad iyo aad Hey.
Haddaa hor noo joogtin, like iyo share. Aad waa mahadsantahay.
Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Sidaas iyo Bye bye.
nabadgelyo.